Already wejigiis koobaad waa la hirgeliyey, ma ogtihiin? Already maalmihii aan hadlaya inta ka dhacaysa, wejiga koobaad ee saldhiggaas waa la dhisay, waa la habeeyey, waa la hirgeliyey. Wejiga labaadaa dhiman. Hadda ma fahmaysaa? Eritrea inay soo dhaqaaqaan hadda, maraakiibteeda way soo dhaqaaqeen. Markabkan macnihii shidaalkuu baarayaa laleeyahay badda Mudug iyo dhulkan macnihii ku wareegaya ayay ilaalinayaana lagu yidhi Eritrea iyo Masar. Waxaan kuu sheegaya, ma soo baxeen mise ma soo bixin mise jaamacaddan lamaada socon hadda? Now Eritrea iyo Masar way soo dhaqaaqeen iyaguna. Maxay samaynayaan? Markabkaanaan ilaalinaynaa oo Turkiga macnihii shidaalka baaraya. Marka horta Damuljadiid sidaasay dadka u mashquulinayaan, walaalayaal, haddaad ogtihiin haddii kale. Ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka saamileyda, qabiilkay doonaan ha noqdaano, iyo beesha caalamka, waxaan wax u cuntamaaya ma ahan. Waxaa weeye sadar cad bay yaqaanaan, wadar ogol. Xataa Somaliland waa in matalaadda ay joogtaabay ku soo dareen hadda beesha caalamka. Marka Soomaali waxaa loo sheegayaa, shidaalaan ba idiin soo saaraynaa qolyahan kale shidaalka in la soo saaro oo caydh qaadataan baa laydiin diidan yahay. Shidaalka yaa ku heshiiyey? Shidaal meel nabadaa laga soo saaraa. Haddaan tuugaysi ahayn iyo boob khayraad aan ahayn, shidaal yaa ku heshiiyey? Waay 2025-ka, 26-ka doorashaan aadayna, yaa ku heshiiyey doorasho qof iyo coda? Intee looga heshiiyey? Xaggee la rabaa in lagu qabto? Waxa taagan waa sidaasi. Fashilkii Villa Soomaaliya, ma arkaysa, macnihii shirka golaha wadatashiga qaran fashilmay ayaa la rabaa dadka meel kale in loo saaro. Ma arkaysa, macnihii mar walba mawjad in loo saaro. Maantana waxaa idiin shidan shidaala la idiin soo saaraya, kuwan shidaalkay diidan yihiin. Haye, ma arkaysa, sidoo kale Sayid Cali diyaa la qaadan iyo waa la dili iyo waa la doogi. Biyomaal iyo Geladi ayaa la isku diray hadda. Macnihii waxay samaynayaan nin Biimaal ay dilayaan, aagga Geladii ay ku dilayaan, Geladiyaa idin dilay. Damuljadiid waa hawshaas. Ama nin, ma arkaysa, macnihii Geladiya waxaa lagu dilayaa meel Biyomaal uu joogo, waxaa la leeyahay Biyomaal baa idin dilay. Hadda ma fahmaysaa? Dabkayna isku shubaayaan. This is what's going on. Marka walaalayaal, sheekadu meeshaasay maraysaa. Shirkii golaha wadatashiga qaran xisaabtiisu meeshaasay martay. Anigu waxaan qabaa haddii Raxweyn Lafta Gareen uusan hogaaminaynin, macnihii taliya Shubleyba hadduu ku dheeldheeli lahaa, ha iska burburta dowladda Baydhabo, because Lafta Gareenaa dadkan hogaamin kara, isagaa daacad ah, isagaa macnihii dadkana wax ka goosan kara. Laakiin nin haddaba Hawiye futada uga jira, wiilkaygaan geynaa, maxay tahay? Lafta Gareen hadduu diidana ma la dili rabaa? Mumkin. Marka meeshaan isbaaro xun baa taalla. Maalintii Xasan Baydhabo uu tagaayey, nabadaan wadaa uu dhahay, Xasan meel uu tagay nabad ma wado. Xamar sideedaban, Xamar nabad ugama timaado Baydhabo. Xamar wixii uga soo baxa waa balaayo. Ani qodobkaas inaan caddeeyaan rabaa. Xamar nabad ugama timaado Baydhabo weligeed taariikhda inta la joogo. Waxaan saas u leeyahay, maalinta Taliye Shub oo kawaankii malayga ku xabadeeyey Xasan markii Farmaajo uu joogay, faataxa lama akhrinayo, dabada xabadda la iska gelinaya uu yidhi. Baydhabo intuu Xasan tegey 8 saac habeennimo uu u dhuuntay Taliye Shub, jilbaha uu qabsaday, uu raalli gareeyey, guriga ugu tegey, uu yidhi: "Iga raalli ahaw, adoo i xabadeeyey anaa kaa qaldanaa, laakiin waxaan rabaa inaan wada shaqaysanno, taliyaha asluubtana waa kugu tuugaya, ii noqo." Maalintaasi anigu waan ogaa jacayl Xasan qol qosolkiisa si qalalan, dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn dulucdii waa naqaana, isagoo qoslaayuu ku dilayaa, waa dilaa. Markaasaan ogaa, ma arkayse, in Taliye Shub lagu dili doono. La taliyaashiisana u sheegay Raxweyn meesha laga dilaayay yaqaanaan, meeshaasay ka soo mareen. Fiiriya, wiilka adeerkiisii ninkii gabadha siiyey ayay u soo mareen Baydhabo. Marka hadda maxaa ka jira gobol meel kale? Baydhabo iyo madaxtooyadeeda labalabaa ka taagan. Labalabada waa maxay? Wiilkan iyo odaygan iyo wiilkiisii oo qasaaya madaxtooyada, waa qas caadiya.
Way walaaqayaan, way dabagedinayaan. Marka Lafta Gareen iyo Taliye Shub yaa ku awood badan Baydhabo haddii Ilaahay ur aan u bixinin? Ani haddaan kuu sheegaya, saraakiilaa u joogtaan ku dhahay, Taliye Shub u biilaa, ciidanaa u jooga. Haddii guddiga difaaca Digil aw Mirifle macnihii aanay sidii daraa Taliye Shub ay u soo canaanteen, haddaan wiilka uu dhalayna aanay u canaananin oo Lafta Gareen la daba dhigay, hadduu musquul galaya albaabka u taagan, hadduu sidaa yeela, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa Digil iyo Mirifle waa la sheegi doonaa maalinuu dowlad ahaa. Markuu kor u soo kici maagayna finito la musica ayay noqdeen, waa lagu sheekaysan doonaa maqaayadaha dal iyo dibadna. Yaa Hawiye iyo Daarood way ku sheekaysan doonaan. Meel aa martaana ma heli doontaan wiirsi daraaddii. Ninku dagayna ha u dhicin dhul. Hadda ma fahmaysaa? Waa layska warsan doonaa dowladnimada Digil aw Mirifle. Aniga marka ra'yigaan qabaa, haddii Lafta Gareen meeshaan aan hogaaminaynin, Shub wiilkiisa leeba haddii lagu bedelayo, Lafta Gareen la afgembinaayo, meesha noo burburto, ha lagu kala tago. Ani sidaas waan qabaa, because muxuu noo keeni doonaa dhowdii? Qof walboo hadla sujuuddu ka tooganaya Shub. Guryaha sida Xasan Xamar haddii hadli kara, sidaasaa imaanaysa, tuulooyinku kugu soo dhacaya, silsiladuu samaysanaya, argixisadana Xasan uu la shaqaystaa. Sidee loo noolaanaya marka? Hadda ma fahmaysaa? Marka niyow, aniga intaan ka badan ma arkaysa, macnihii wax ma qarin karo. Xaqiiqada waa sidaasi. Taliye Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud hoos bay ugu heshiiyeen Lafta Gareen. Xasana wuxuu yidhi, Lafta Gareen uga hor yimaaday, 75 milyan baa ii taalla, 75-tan milyan inaan ku laaluushaan rabaa maamul goboleedyada inay raacaan, qofii cod ay ugu raacaan oo ma arkaysa iska joogjoogaan, doorasho aanay qaban ee wiilkaaga iga qaba Shubow miya ahaa? Okay, anaa jooga, dowladdii ma qaybsanay? Haa. Mulkiilayaashii dowladda ma nahay? Haa. Okay, laakiin ha ii keenin qof kale oo ma arkayse macnihii Lafta Gareen hadduu iswaalo lagu bedelayo. Yaad haysaa? Wiilkaygii hadduu madaxtooyada ku jiraa, isaga lee fuulayno. Lafta Gareenna anaa farsamaynayo. Marka farsamadaasay tahay, Lafta Gareen 5 milyan maa la siinaa sidii Shariif Xasan oo kale, iska bax maa la dhihi doonaa? Kursiga maa bamba loogu xiri doonaa? Futadiisa maa qaaci doonta? Waaye xabadaa ku fakata maa la dhihi rabaa? Ma arkayse macnihii maxaniyaa laga katiinadayn doonaa? Anigu ma helo, laakiin xogtaasi inaan gudbiyaan rabay. Kolay Lafta Gareen ma oga arrinkan iyo Soomaalida kale, laakiin waxaan u malaynayaa muuqaalkaygu daawan doonaa. Ilaahay ha ku badbaadiyo, adaaba shakar ku jira. Ma arkayse macnihii sakaraadkii sakaraad macnihii gurmad ka sugaayaa noqotay, adigiyaa sakaraad ah, haddana raxweyn oo sakaraad ah iyo inta la degan baa gurmad kaa sugaysa. Maraa adkaatayno adoo sakaraad aad adkaatay, laakiin haddee macnihii lugaha lagugu dhegan yahay. Islaam Taliye Shub kaa fujiyan aniga ma garanayo, waa adeerkaagii. Qofna adeerkiis hadduu ku dhego see la yeelaa? Xaggee loo maraa? Waana ninkii gabadha ku siiyey. Marka rafaadkaasaa yaalla. Waa tii Baydhabo uu tegay, ummadda way wada og tahay, wixii idin dhex maray waa la og yahay, waa taa diiday. Haddana waxaa weeye awoodda anaa la wareegay us aa lagu yidhi. Marka Lafta Gareenow, horta heshiiskaasi inuu jirana waan kula wadaagi lahaa. Baraha bulshadana macnihii dadka in la marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed oo Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Danwadaag iyo Digil aw Mirifle leh, may iyo maxaa taana ma arkayse macnihii inaad macnihi maalinba mawjad laydin saaraayo, lacaga in lagu dhiibo social mediaha, brobagandada inaad ogaataan annagaa idin xaqiijinayna. Weliba maalinba qolo caayaa la dhahaa, Sheekh Shariif ha la caayo, Deni ha la caayo, Axmed Madoobe ha la caayo, Lafta Gareen ha la caayo, mararka qaar qabiilaadka ha la caayo. Hadda ma fahmaysaa? Been iyo isku dir ayaa laga shaqaynaya. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa. Wuxuu yidhi Reewin Boy, Taliye Shub wiilkiisi naag Habar Gidir ayuu qabaa. Wareedhe, guur ma ceeb buu leeyahy? Maxaa guur? Guur aniga waxaan rabaa inaysan isku qasmin guurka iyo masiirka. War Soomaalidu way isguursan kartaa, waxba kuma jabna haddii gabar Habar Gidira uu guursado, waxba kuma jabna hadduu gabar Abgaala uu guursado, waxba kuma jabna gabar Mursada hadduu guursado, Daarood guursado, Dir guursado. Macnihii yacni waa la isguursan karaa.
Hadda ma fahmaysaa? Annagaba ma arkaysa macnihii gabdho reer Muduga waa qabnaa. Gabadha ilmaha ii dhashay reer Mudug waa aniga, laakiin qadiyadda iyo ma arkaysa macnihii labay kala tahay. Xushmad baan kala mudannahay, ma arkayse macnihii reer Galmudug waxaan kala mudannahay, ma arkayse tolay xigaalaa nahay, seedi baan nahay, ilmahayga abtiyaashooda waaye, ma arkayse macnihii dheecaankeenaa isku dhiimay, dhiiggeenaa isku dhex jira. Laakiin gobolka Shabeellada Hoose gabar Mudug ka soo jeedaa qabtaa, miyaan u dhiibayaa walaal? Yani inaan ogaano waay masiirka. War ummadda way isguursan kartaa. Hadda ma fahmaysaa? Annagaba waa nalaga qabaa gabdhaheenna, Habargidiraa qabta, Abgaalaa qaba, Murusadaa qaba, Majeerteenaa qaba, waxaa qaba ma arkaysa macnihi Dhulbahantaa qaba, Isaaqaa qaba, Xawaadlaa qaba, ma arkaysa macnihi dadku way isguursadaan, wax dhibaato kuma sugna. Iskaba dhaafe macnihii dad muslin aan ahayn iyo dad muslin a isguursada, oo waxaa weeye dad Soomaali oo rag ah oo macnihi gabdho gaala macnihi oo Carab iyo Muslim, yani Carab iyo madow iyo caddaanba gaalo way leeyihin qabaan naqaanaa. Inkastoo macnihii gabadha muuminadda addoonta ah ay ka fiican tahay gabadha boqoradda oo mushriga ah ee macnihii ee gaalada ah, sida diinta ay noo sheegayso. Marka waxaan yacni gabar muslina nin gaala ma guursan karto, laakiin shuruud adag baa lagu xidhayoo ninka muslimkaa gabar gaala uu guursan karo waa marka uu waayo gabar muslimad oo macnihii hagaagsan. Shuruud adag bayna leedahay. Culimadaa iga war badan, jaahil baan ahay. Guur shidda kuma dhisna, guurku shidda kuma dhisna. Guur oo dhan laguma khasaaree, waa lagu liibaanaa. Ilaah one day ma isqabtaan naag. One day haddii guur aa gashid, guur faa'iido waay. Aduu xaaraan ka carar, sina ka carar, laakiin guur oo dhan khasaare male. Maalin gelinkeed haddaa macnihi aa guur gashayd, waa guulaysatay, waa liibaantay. Dhallinyarada saasaan u sheegayaa, wax lagu faano waa guurka. Laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye oo imisa gabdho Raxweyna ayaa qaba Majeerteen, ma masiirkoodaan ka talinaa annaga? Imisaa gabdho Raxweyn oo qaba, ma arkaysa macnihii Hawiye, ma masiirkoodaan ka talinaa? Madaxtooyooyinkooda miyaan ka talinaa? Imisaa gabdho Raxweyna Dir ama Isaa qaba, ma masiirka madaxtooyooyinkoodaan ka talinaa? Maya. Marka laakiin adiga haddaa guursatid, maxaa masiirkaaga looga talinayaa? Daayaan life ku sheegay, waxaan dhahay war fiiri, naagahan Raxweyn haddii la guursadana wax ma gooyaan oo dad kale ay guursadaan, dadkoodaa lagu dilaa. Nimankeenana sidaas waay, gabdhahooda markay guursadaan uma roona, way bahdelaan gabdhaha Raxweyn nimanka Raxweyn markay. Laakiin markay meel gaaraan ama wasiir ama xafiis oo nimankan maxaaga macnihi naag macnihii ay ka guursadaan, abbaayo, aboowe ayaa la dhahay, aboowe macaan. Ma xuma, kelmad fiican waay. Laakiin gabar iyey ku dhahaysana waxuma ogolid, waa yasaysaa, waa bahdelaysaa idha adeerta. Aboowe intay soo kalkashana, aboowe macaano, xoolahaaga intaa dhiibtid aan Raxweyn soo gadane, waana ugu daraysaa. Lar ayaa la lahaa, Raxweynkiina intaad soo gadataa ugu daraysaa. That's a problem. Annaga dhibaatadan haysata waay, ma garatay? Marka dhibaatada dhallinyaroy xalkeena. Marka aniga marka oday waa ka quustay, ma arkaysa, cajuus iyo cajuusad waa ka quustay. Dalkan cajuus iyo cajuusadaa soo gatay, waa ka warrami doonaa, waxyaabo qarsoon baan idiin soo bandhignaa. Dhallinyaroy waa macnihi malaayiinta maskaxdooda xorooday ee Mayland. Dhallinyaroy xalkeena marka maxaa xala? Tacab meeshaan uu taaganya, baashaan marar fara badan bay banjartay. Markay meeshaan soo gaadhay banjarkiibay taagan tahay. Tookadan inaad banjartaanna idinma ekoonaanin, haddii kale ma jiraysaan. Xalka waa maxay marka? How can you survive? Sideed u badbaadi kartaan dhul iyo dad iyo diin iyo duunyo? Su-aasha meesha taagan waa dhallinyaroy xalkeena. Bal Nebi Maxamed markuu yimaaday, 50 sano gudahooda adduunka waxaa wax ka bedelay dhalinyaro. Mucaad ibnu Jabal 18 jir uu ahaa markii diinta mas-uul Yemen loo diraay, rasuulka uu ooyahay faraska isagoo saaran, calayhi salaam, Ilaahay ka raali noqdee. Dhalinyaraa adduunka bedesha. Kacdoonnadii Yurub waxaa weeye gumaysiyadii ka jiray Yurubta gudaheeda, Kacdoonnada dhallinyaraha hogaamisay Yurubta xortaa maantay, macnihii gaala ha ahaadaan, laakiin dhibaatay ku jireen, dhallinyaraha horseeday. 13-ka SYL waayeelle ma ahayn, ogow. Saxaabada lagu sheegayo badanaa waayeelle ma ahayn. Saxaabada markaa maqas dad garwaaweyn waayeellaad umalaysaa, dhallinyaray ahaayeen, annaga oo kaley ahaayeen. 18 jir, 20 jiro, 30 jiro ayay ahaayeen. Dhalinyaro Diglaw Miriflow, rag iyo dumar, tacabka meeshaan uu taagan yahaye, yaa taws caqligay taagan tahaye, maxaa idin tala ah? Ma qabyaaladda ayaan raacnaa oon kusii burburayno, mise nin walba waa in lagu toosiyaa takhasuskiisii ayaanu qaadanaa? Aniga maanta duuliye ma ahi. Haddii laydhaho baylod noqo, qabyaalad daraaddeed macnii waa qarribaya diyaaradda iyo dadka saaran. Waxaan ku fiicanahay waan ogahay, optician aan bartay, weriyaan ahay, macallinaan ahay, intaasaan ku roonahay. Haddii abwaan Tarash fankii laga qaado oo loo dhiibo, ma arkaysa macnihii, balka waran BM aa ridaysaa la dhaho, intuu ka bilaabaya fankii? Haddii loo dhiibo, ka waran naag, ma arkaysa macnihii, buraanburaysay oo macnihii suugaanta aan isku aadin karin, bootinta loogu talagalay durbaanka marka dum loo siiyey, sharax dum dum sharax, ama iska celi naayaha, iska celi kareem u iska celi, hobaley hobaley, naag haddii loo dhiibo, ka waran, xaggee geynaysaa? Lafta Gareen hogaamiye la hubiyey waay, siyaasadda muddu ku jiray, waana geesi, waa nin wadani ah, waa nin dhiig Digil iyo Mirifle ku jiro, waa nin Soomaalinimo ku jiro. Laakiin halkaasay taagan tahee, lugaha lagu dhegan yahee, macnihii matalaadii guud baa khatar ku jirtee. Dhallinyaroy, xalkiina waa maxay marka? Dhalin yahay ogsoonow, iskamaan dhawaaqine, boog dhaawac noqotiyo nabar igu dhacaa jira. Haddaa wax fahmaysid, maxaa xal ah dhallinyaradii marka? Digil aw Mirifle, nimanyow, idinkaa qalin qaatay, dalkan wax u bartay, qori u qaaday, u dagaalamay. Maanta adduunka waaqaca waad u jeedaan, xaaladda waad u jeedaan. Dhallinyaroy, maxaa idin talaa? Odayaashaan dhammaaday, fiiri, nafteenna iyo naftiisa way siman tahay. Taliyo Shubi intii lamidka ah adduunyo maxay ka qabanayaan hadda kadib? Beshin waay adduunka, xataa Yurub hadduu joogo ma shaqeeya ninkan. Beshin waay, masaajid, tusbax, cimaamad iyo ma arkaysa in macnihi laga ducaysto waay, waalid waay. Cimri nebi waa taqaanaa, Nebi Maxamed 63 sano ku dhintay calayhi salaam. Qofkana wuxuu majuur yahay 15 sano, weli maskaxdiisa 20 sanoay kortaa, 20 iyo 20. Nebinimada goormay kusoo degtaa qofka? 40 waay. 20 ilaa iyo 60 meeqa sanaa udhexaysa? Haddaad gaadhidba adduunka 40 sanaad ku leedahay. Dhalinyaronimadu waa intaas. Qofka hadduu 50 xagga u dhaafo dhalinyaro maahan. 50 wixii ka hooseeya, 20 ka koreeya, intaasaad adduunka ku leedahay xooggaaga. Ma fahmaysaa mise ma fahmaysid? Islaantii gabadheedu la dardaarantay, waxay ku tiri, hooyoy, ninay ku dartay marka gurigay u gelinaysay, waxay tiri, ninku hadduu 20 jiro marada ha ka saarin bay tiri, uu jecel yahee. Haddii 30 uu jirana gogoshiisii marti ha seexinin. Soomaalida marka hore way isu martin jireen, ma og tahay gogosha? Waayo isagoo safar ku jira, saaad og tahay, 7 saac soo dhacaya. Hadduu 40 gaarana, waxay tiri, hooyoy, ha la fara ciyaarin, sabab uu ku jebinayaa, xooggiisu waa kaamil 40 markuu jiro ninka. Haddii 50 uu jirana, waxay tiri, hooyoy, ilmaha ka dilin, uu ilmo jecel yahay. Haddii 60 sano uu gaarana, jeebkiisa ha taabanin, xooluhuu jecel yahay. Waa kan Soomaalida ay leedahay 60 jir iyo lix jeclo. Hadda ma fahmaysa sababta hadda gabdhaha yaryar odayaasha ay ku jeclaadeen? Waaba yaaban aniga. Odayaasha raalli ahaada, 60 jir lacag ma dhiibo, mid mid majority waay. Waaya, hadduu 70 sano jirana, Daasadiisii mar walba diyaari, wuu qufacayaa. Daasadda carro waa in loogu shubaa, ilaan mar walba bannaanka uma soo bixi karo, haddii kale meeshuu ku tutufayaa. Si markuu habeenkii ku tufo, subaxii daasadda xaakada a usoo daadisid carro cusub. 80 hadduu gaarana, waxay tidhi daaha ka rogo, tala mahayee. Marka sabciinaadka, 80 jiradii ayaa annagan horboodaya. Marka socodkii ay gabeen, intaasina dhaqaalay rabaan. Bal Xasan Hashiikh fiiri, hadda 80 u socdaa, wixii oo dhanna uu rabaa. Hawiye lacagtiisii, Daarood lacagtiisii, Dir lacag, Digil aw Mirif lacagtiisii, Danwadaag, maay iyo maxaa, adduunkoo dhan goormuu dhamaynaya ka dhimanaya? Cali Mahdi, Ilaahay ha u naxariistee, dabaqa 18aad kii ugu dambeeyey markuu dhameeyey ayuu dhintay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidir baa dishay, saad ogtihiin. Siyaasaddaas waa idinkaga sheekeeyey. Islaantiisana toddobaad kama dambaynin. Marka adduunyadu waa sidaas. Bani aadamku indhihiisii waxaa dhargiyaa caro. Bani aadamkana wuxuu arkaa markuu qabriga markuu galo wax arkaa, ka hor wax ma arkaayo. Orod, orod, orod oo hawaawi, orod, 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 ururi, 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 ururi. Fiiri, hooska ma qaban karta adiga? Adduunyo waa hoos. Haddaad adduunyada israacisid, hawada waa gaalnimo. Haddaa ogta, haddii kale waa Qur-aankay ku taallaa, soo raadi. Ani jaahil aan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Hawaa way ku jirtaa Qur-aanka. Hawe la isma raaciyo. Waatan rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa waxaa lagu yidhi, asxaabtiisa waxay ku dhaheen, "Rasuul Allow, man akyaas? Akyaasku waa kuma? Kan caqliga badan waa kee?" Akyaas waa af Carabi. Rasuulka macnihi waxay ka sugaayeen saxaabada mid xoolo ururiyey, mid ma arkayse dad badan laayay, nin balaaya ka dhacday. Rasuulka ma dhihin. Wuxuu yidhi akyaasku, wuxuu yidhi waa midka mar walba qabriga iyo geerida ka fekeraya. Geerida iyo qabriga waa kan rasuulka uu leeyahy mar walba haddii aad qabriga iyo aakhire ka fekertid, adduunka wixii culaysku haysto dhan adduunyada hoostaada la keenaya. Adduunka haddaad daba kacdidna, aakhire aa hilmaantid, adduunyo ma gaaraysid, ma gaaraysid. Intii lagu qoray la helay, iimaankiina uu kaa tegay. Qabo, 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 qambalaf waa dhacaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka annaga iimaankaasi wanaagsan, nolosha adduunya midka aakhiro lagu liibaano, Ilaahay Nebi Maxamed noogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyaroy, dhammaantiinan iimaankaas waad haysataan. Waxaan u baahannahay marka sidii asxaabada ay u fakartay Nebi Maxamed markuu joogay, sidaasaan doonaynaa Digil iyo Miriflow inaad u fakartaan. Ogaada, qabyaaladda waa gaalnimo. Nebi Maxamed baa ku yidhi, yaa iska jir gaalada oo gaalada qabyaaladda waa iska naceen. Waa kaa waddamadan Yurub, dembiga aa gashid adigaa la lagu qabanaa, xataa ehelkaaga loo qaban maayo. Yaa qabyaala ka fogaasho waay, diintay ka qaateen. Qabyaaladda gaalnimo waay. Rasuulkana wuxuu yidhi way uraysaa buu yidhi, neef baktiyey oo kale waay, ka fogaada. Daacuu, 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 daacuu. Nebi Maxamed hadduu sidaa ku yidhi, qabyaalad aa ku dhaqantid, adaa og aakhira meeshaa tegaysid. Waxba ha tutukanin, waxba Allah qab qab qab, beentaa waay. Nebi Maxamed iyo Ilaahay waxay noo diideen khayrkeenna ku jira, danteenna adduunyada, danteenna aakhiraha ku jira. Ama diid ama doon, Ilaahay iyo fiiri, xaaraantii xalaashayaa badan adduunka, xalaashaa badan. Haddana dadkii maxay cuni og yihiin? Xaaraan. Qof wax lasoo dhacay, wax lasoo boobay, wax la isdaba marayay, macni ma fahmaysaa? Haddana adduunka Ilaahay irsaaqada u dhiga xalaashaa badan. Taa ku raadsatina waa kugu siinaa uu ku yidhi. Intaa doontad noolo waa soo dhimanay adiga waa ku xisaaba aniga. Marka waxaan u sheegayaa dhallinyarada, macnihii reer Mayland, niman yahow, Ma arkayse, diinna waa leedihiin. Qabyaaladda intaan ka tagno dhammaanteenna, ma arkayse, macnihii sida rasuulka uu nafaray annagoo u dhaqmaynaa, meel kale oo lagu liibaan anuu garan maaye, adduunku uu soo holcayaa. Caqli keena. Sabciinaadka, sideetamaadka odayaashaan na hortaagan sidii laga yeeli lahaa. Ama hal mid iskuma hayno: Lafta Gareen hogaamiye ma yahay oo macnihii dal dhisaaya, dal difaacaya, ciidan isku habaysan, astaanta kor u qaadaya, dhalinyarada dhiirig? Haa, laakiin adeerkiisaa ku dheggan. Waxba idin qarin mayno. Khatarta uu madaxtooyada Baydhabo ku hayo Ilaahay wuu og yahay. Odayaashana way idaawanayaan haddaan been sheegayo iyo saraakiisha been baa sheegaysan idhaha. Marka xalkeeda aniga waxaan u diray dhalinyarada Digil aw Miriflaan u diray. Ha ma fahmaysaa? Xoogoo waraa ii soo dhacay, raalli ahaada. Waay aye, warniyo waraa isoo gaaraayo. Warkaan ma ku dhawaaqaayo, warkaan kuma dhawaaqaayo ilaa iyo ma arkaysa sirdoonnada ay soo xaqiijiyaan. Waraa isoo gaaray, inta aan ku jiro inaan xaqiijiyo waaya. Waa dhanka Muqdisho oo inaan ka baxaan rabay, laakiin warkaan inaan xaqiijiyaan rabaa. Sirdoonnada kala duwanaan u diraya. Ay, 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 ay. That's very very bullshit. Raalli ahda wax yar. War sirdoona isoo gaaray, warkaan ma saxna. Hadduu sax yahay kan, xaaladdu waa dhexdhex ya dhexdhexdhex waay xaaladda wallahi, hadduu warkaan sax noqdo waay. Waayo warkaan anoona xaqiijin ma raba inaan dadka jahwareeriyo. Dad waxaa jira waxay maqlaan iskala boodaaya ya, macnii dadka wareerinaya. Dadka qaaraa sokor qaba, qaaraa macnihii wadnaa farta ku haaya. Xaaladana waa hadhahadha, marka ma rabo inaan dadka wareeriyo. Waa soo xaqiijinaa warkaan ya. Okay, shirka waxaan xaqiijinayaa Axmed Madoobe. Nimayow, shirka Axmed Madoobe kuma jiro, wuu ka maqan yahay. Axmed Madoobe shirka wuu ka maqan yahay, laakiin war kale oo ka baxsan warkaasaa isoo gaaray. Salaamullaahi calaykum imey. Halow.
Macalinkay, waa ku salaamay, war.
Imayow, maxaa cusub? Adiga maxaa og tahay?
Niyahow, shirkii haddeertaan waxay isku mari laayihiin communicate aan soo saarno oo mataqaanaa festival dhex fadhiya Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad oo waxba aan isla gaarin ee walba mataqaanaa aftitirasho camal aan mataqaanaa communicate soo saarno, dadkaana macnihii dhegta ugu shubno, nin walba meesha ka dhexaysa ka dhac iyo ma soo saarino. Marka xaaladii Axmedna wuxuu yidhi maba u tagay ayuu yidhi ninkaas aniga total sidii warkii shalay aan ka sheegay idaacadda SMC uu ku adkaystay. Erge kastoo loo diran wuxuu yidhi meeshaan lagu kala wada. Xamza oo gooni ugu tegey wuxuu u canantaa la yidhi sidii cunug u dhalay oo kale. Wuxuu yidhaa la yidhi dhegeyso, ninkan hadda adiga tixgelinaysa ama ha kaa weynaado ama mataqaanaaye waxa macalin ha kuu ahaado, hadalkaa dhegeysa Jelani maxay ahayd, Jilani abtigiisaa ka weyn, annagaa ka weyn.
Sheekh Cabdulqaadir abtigiisaa ka weyn, ha.
Marka Xamse dhagowya maxaa tira yiri Jilaani abtigiisaa ka weyn, yiri Cabdiqaadir Jilaani abtigiisaa ka weyn. Marka Xasan annagaa ka weyn la yiri, meel fadhiiso edeb ba la yiri, taxta amra buu yiri, waa iska baxay. Marka xaaladda hadhaadhaadkii ugu xumeeyay maraysa Axmed totally. Meesha waxaa ugu dambeysay maalinkii uu warkii dhahayay doorasho dadban, markii Xasanoo maskaxdaada kusoo horda aan isku qabanno meesha aa ugu dambeysay. Marka hadda ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Lafta Gareen.
Keliya iyo Xamza iyo Madaalo.